Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa kulan ka mida kulanadeenii Maangobol oo marti noogu yahay maanta Sacad Muuse Cumar. Maanta waxaan ku gorfayn doonaa kulankan martida Maangobol mawduuc aan ugu doonay ciwaankiisa aqoonta psychology iyo kala fahamada ku xiran. Kulley Sacad baa inala wadaagi doonaa mawduucan iyo waxyaalaha ku xiranba. Sacad, kusoo dhowow.
Waa dhawahay, waad mahadsantahay.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, aqoonta psychologyga waa aqoon cusub. Badanaa waxaad moodaa dadku inay isku qaldaan iyada iyo aqoono kale sida falsafadoo kale. Marka dadkii labadaasaan u kala cadayn, faraq maxaad nooga sheegi kartaa psychologyga iyo falsafadda? Faraq maxaa udhexeeya? Maxay iskaga mid yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxaan u malaynayaa waa khalad fahanka ugu horeeya ama ugu badan ee laga haysto aqoontan psychologyga. Run ahaantii waa kala laba takhasus psychologyga. Siday magacoodu u kala duwan yihiin ayay takhasusyadoodu u kala duwan yihiin, siduu magacoodu u kala duwan yahay ayay mawduucyada ay diraaseeyaan ay u kala duwan yihiin. Haddii aynu si kooban u qeexno aqoonta la yidhaahdo psychologyga, horta labada kelmadoodba waa Greek, waa laba kelmadood oo laba erey oo isa saaran bay mid walba ay ka kooban tahay, psycho iyo logy, yacni waa naftii iyo cilmigii. Psychologygu waa cilmi diraaseeya, baadha, raadiya in wax laga ogaado qaabdhaqanka bini aadanka, qaabdhaqanka sidii loo fahmi lahaa, qaabku u yimaado, sida loo controli karo, hadday cilad iyo cudur ku timaado sida loo daaweyn karo. Takhasuska noocaasa ayaa la yidhahdaa psychology. Laakiin falsafadu way ka duwan tahay iyaduna waa philosophia ayay ka kooban tahay, ama xikmad jacayl bay noqon kartaa, ama xaqiiqa raadin bay noqon kartaa, ama aqoon raadin. Run ahaantiina way ka mawduuc duwan tahay, waana cilmigii iyo aqoontii asaasiga ahayd bay ahayd adduunyada ee culumtan oo dhan ay kasoo farcameen. Psychologygu waxaan filayaa wuxuu ahaa culumtii ugu dambeysay ee kasoo go'day, sidaa awgeed weli inuu kusii jira ayay u haystaan, laakiin wuxuu noqday isagu mid cilmiya oo qawaaniin leh oo xeerar leh, kana duwan. Run ahaantiina falsafadu waa wax baadhis, wax raadin, in aad wax loo falanqeeyo, dhammaan jawaanibta nolosha oo dhanna way diraasaysay. Saa awgeed baa culumta oo dhani ay soo wadageli kartaa. Laakiin hadda waxa ay ku hadhay inta ugu badan in kownka la diraaseeyo, asalkiisii, khaaliqii kownkan abuuray, sifaadka uu leeyahay, xaqiiqada nolosha, dhimashada, geerida, mawaadiic noocaasi ayaa u diraaseeya. Halka uu psychologygu mawaadiicda nafta bini aadanka iyo maskaxda bini aadanka, siday u fikirto, siday u shaqayso, ciladaha iyo cudurrada ku yimaada, xanuunka goonida ah ee uu diraaseeyo. Farqiga ugu muhiimsan ee udhexeeya waa ka in la isku qaldanaa aad bay u badan tahay.
Waxaa badanaa dhacda in qofka marka la maqlo aqoon caynkaasuu soo diraasiyay amba aqoon noocaasuu soo bartay, weliba psychology uu ka mid yahay, in maskaxdaada marka ugu horeysa waxa kusoo dhacay oo noqdo waalida iyo la tacaamulka dadka waalan. Bal maxaa keenay in laysku xidho amba dadku si irtibaad shardiyo aan iyaguba go'aansan inay isku xidhaan labada mawduuc?
Runtii waa xaqiiqo. Marbaa inanba waxay weydiisay, "Maxaad dhigatahay?" Waxaan ku idhi, "Psychology baan dhigtaa." "Psychologyga wax ma ka taqaanaa?" Baan iska weydiiyey aniga oo la kaftamaya. "Si fiican baan aqaana," way tiri, "dadka walwaalan baad wada shaqaysaan, soo maa?" Run ahaantii qof kasta marka uu maqlo psychology, waali iyo ma dad waalwaalan baa maskaxdiisa kusoo degdegta, laakiin isna waa qalad fahan uun faafsan, saxna aan ahayn. Abnormal psychologyga waxaa la yidhahdaa waa qeyb ka mida psychologyga oo diraasaysa ciladaha iyo cudurrada nafta iyo maskaxda iyo qaab uu fikirka qofka bini aadanka ah ku yimaada ama qaab dhaqankiisa. Waa qeyb yaroo kooban oo psychologyga ka mid ah. Psychologygu kulligii waali kama sheekeeyo. Psychologygu uu noocyo badan yahay, uu qeybo badan yahay. Waxaa ka mid ah qeyb developmental psychology la yidhahdo, koriinka qofka ka waranta, min marka uu uurka ku jiro ee uu samaysmay, sida uu caqligiisu usoo koro, jirhkiisa u samaysmo, marka uu dhasho, caruurnimadii, dhalinyarnimadii, markuu noqdo nin xooga, marka uu da noqdo, intaasoo dhan iyo isbedelada qofka naftiisa ku dhacda ayaa ka warama. Educational psychology baa jira oo ka sheekeeya oo diraaseeya ardayda siday wax u bartaan, manaahijta waxbarasho, maskaxda ardaydu sida ay u korto. Waxaa jira mid, maxaan ku idhahdaa, ka warama ciidanka iyo militariga. Waxaa jira mid maanta sportska ee ka sheekeeya oo diraaseeya. Waxaa jira mid caafimaadka iyo cudurradan daaweyntooda si gaara uga warama. Marka in lagu koobo psychologyga waali waa qeyb yaroo kooban. Sideed ahaana anagu markaan psychologistiinahay, wax waali la yidhahdaa horta maba naqaano. Waalidu waa kelmad, erey bulshadu ay u adeegsato Ficil kasta iyo fal kasta iyo fikir kastoo caadinimadii ka baxsan. Laakiin anaga cudurrada dadku ay waalida u yaqaanaan macnayaal kale noo leeyihiin, magacyayna leeyihiin, calaamado gooniyayna leeyihiin. Marka iyada lafteedu ereyga waaliyaaban ahaynba erey saynisa oo markaan anagu joogno psychologyga oonaan isticmaalin.
Xanuunada waalida badanaa dadku waxay aaminsan yihiin in wax si ismoodsiisa dadku ay u qaadaan, xataa wada qaldan ay u maraan dawooyintooda marka ay qofku doonaya inuu nala tacaalo. Sababta maxaa keenay baad is oran kartaa?
Run ahaantii dhowr arrimood baa arrintaa keenaya. Psychology horta dad badan oo soo bartay oo Soomaaliya ma jiran, sidiisa ahaana waaba takhasus dee cusub marka loo eego takhasusyada kale. Adduunyadana inaga wax waliba inay noo cusub yihiin baad moodaa, oo aynu dadka intiisa badan aynu ka dambeynay aqoon ahaan iyo xadaarad ahaanba. Qofku runtii marka uu qof ka mid qoyskii uu xanuunsanayo ama isagii uu xanuunsanayo, meel kasta uu daawo ka dayi kara ayuu ka dayaya, oo qofku canaan kuma leh. Soomaalidu waa tiraa nin buka kun u talisay, talo kasta uu qaadanaya, wax kastoo caafimaad loogu sheegaya uu qaadanaya. Marar badan taasi waxa ay la gelaysaa meelo khaldan qofkii inuu ka dayo, caafimaad uu ka raadiyo. Ka faa'iidaysi qaldan baa jira oo dad aan aqoontan baran, cilmigeedii lahayn, inay dadkii meelo u furteen, lacaga looga qaadayo. Run ahaantii waa mas-uuliyad xukuumadaha iyo intaa dadka caqliga la saaran inaan dadkaa laga faa'iidaysan. Waa dad dhiban, waa dad u baahan in la caawiyo. Qofaan ruksad caafimaad haysan ama cilmigan iyo aqoontan soo baran inaan loo ogolaan inuu dhir iyo dawooyin iyo waxaan la garanaynba mararka qaar geeri iyo xuduro iyo caafimaad darri kale qofkii ku kordhin karta in la siiyo. Waana arrin u baahan in bulshada laga wacyigeliyo. Dadka psychologistiinta ah ama takhasuskan bartay ama clinical psychology bartay ama psychiatry bartayna waa mas-uuliyad saaran inay takhasuskoogii dadka ay gaadhsiiyaan. Waa in ay dadkii u diyaariyaan goobo caafimaad oo daryeel caafimaad oo cilmi iyo aqoon ku dhisan ay dadkaasi ay ka helayaan.
Mid kale haddaan raaciyo, maxaa ka mid ah saameynta cudurrada nafta ku dhaca ay leeyihiin? Saameyn sidee qofka u saameeya?
Run ahaantii cudurrada nafta ku dhacaa sifada ugu muhiimsane ay leeyihiin baaba ah in ay saameyn ku yeeshaan qofka ama ay hakadgeliyaan nolol maalmeedkiisii caadiga ahaa. Haddii aanay qofka ku keenin inay ka hor istaagaan gudashada waajibaadkii nololeed, shardi weyn oo ah in wixii xanuun loo ictiraafo ayay keenaysaa. Saameynta ay ku caqliga qofka saameyn bay ku yeeshaan, qaab fikirka qofka saameyn ba ay ku yeeshaan, waxa ay saameyn ku yeeshaan qofka hadalkiisa, oo run ahaantii fikirkeennu waxa uu ka turjumaa, waxa ka turjuma hadalkeenna. Hadduu fikirku qaldamo, hadalkuna uu qaldamaa. Qofka haddaad aragto hadal isdhaafa ku hadlaya, si isdhaafu u fikiraya. Hadal isweydaarsan hadduu ku hadlayo, maskaxda fikirkiibaa qaldan. Dareenka qofkay saameeyaan, qaab dhaqanka qofkay saameeyaan, dabeecadda qofka ayaa ay saameeyaan, noloshii bulshe iyo dad la xidhiidhkii ayaa ay xanuunada naftu ay saameeyaan. Mararka qaar waxa ay gaadhaan garashadii iyo garaadkii qofka inay saameeyaan, inuu codad aan jirin maqlo, si qaldan inuu wax u fahmo, hadalladu inay si kale ay isugu sawiraan. Saameyn ballaadhan oo kala duduwan oo kala darajooyin duwan ayaa ay run ahaantii nafta bini aadanka ku sameeyaan xanuunada naftu.
Waxaa jira badanaa weliba deegaankeennan haddaan ka hadlo dad aaminsan in cudurrada nafta haleela ay deegaan gaara ku kooban yihiin. Wax aynu siin karno deegaameynta cudurka, in cudurka la deegaameeyo oo deegaamo gaara uun lagu koobo, oo la yidhaha cudurkan waa wax inaga inoo gaara amba wax Afrikaanka u gaara amba wax reer hebel u gaara, oo aan dad kale oo dad dhulkan inagula nool aanay waxaan aynu ka cabanana amba phenomenon aynu aragna aynan lahayn. Dadka fikirkaa deegaameynta xanuunka aaminsan maxaa u sababaad aad is oran lahayd inay fikradda aaminaan?
Run ahaantii waa fikir jira, Soomaalidana ku badan. Markaynu ka hadlayno Soomaalidu khalad fahanada ay ka haysato psychologyga ama aynu la wadaagno bulshooyinka muslimka ah, marar badan waxaa laga yaabaa inaad maqasho psychology inaga ugama waxba ugama baahnin oo cudurrada nafta ku dhaca inaga inaguma yimaadaan, gaaladay ku dhacaan. Runtii qofku markuu hadallada noocaasa uu ku hadlayo, waxaanu fahansaneyn xaqiiqada xanuunka ee nafta ku dhaca. Xanuunada nafta ku dhaca ma xanuuno mala awaala ama ismoodsiisa, waa xanuuno xaqiiqiya, waa xanuuno aan ka duwaneyn xanuunada jirka ku yimaada, waa xanuuno aan ka duwaneyn dhiigkarka, malaariyada, calool xanuunka, madax xanuunka. Waa xanuun aan jinsi aqoon, diin aqoon, qof gooniye aqoon. Waa xanuun sababihiisii marka ay yimaadaan Qofkii ku dhici kara. Waxyaalaha run ahaantii deegaamintaasi waxaa ka mid ah in cid gooniya la siiyo, oo matalan mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii xanuunkani hayay in la yidhaahdo waa qof Ilaahay ka fog, iimaan darri baa sababta. Runtii waa gaf iyo khalad aynu ka gelayna dadkeenna buka, dadkeenna xanuunsanaya ama xanuuna nafta kaga yimaadeen. Maaha dad Ilaahay ka fog, ma aha dad iimaankoodu hooseeyo, ma aha dad dembiilayaal ah. Waa dad u baahan in la daryeelo, waa dad xanuuno sida dadka caadiga ay ugu dhaceen lagana daaweyn karo. Waa dad u baahan in loo naxariisto oo si fiican loola dhaqmo. Run ahaantii waa waxaynaan inagu qeexi karin horta dee Ilaahay yaa u dhowya, yaa ka fog, laakiin waxa aynu inagu tilmaam dadka oo dhan inaad wax wanaagsan u rajaysa ayaa qurux badan. Waxaan u sheegi lahaa qof kasta oo Soomaaliya xanuunkan inaanu cid gooniya aanu lahayn. Waa laga yaabaa qaab marka aynu deegaaminta aynu odhan karno, waynu tilmaami, waxaynu odhan karnaa matalan qoyskii family waxaan u lahaay oo kale hidde, inay hidde raacaan waa laga yaabaa, laakiin mar walba qof walba ku dhici karaa, goob walba xanuunadan laga heli karaa, dal walbana waa ay ka dhici karaan. Cidna gaar uma aha, qofna gooni uma aha. Sababo saynisa oo cilmiya oo keena ayaa ay leeyihiin la garan karo oo la diraaseyn karo.
Waxaan is oran karaa badanaa dadka waxaa ku kala diba in deegaankeena maadaama ay ku badan yihiin inay yidhaahdaan kulley malaha waxaan idinku guudin gaarayo, dadka kale idin lama qabaan. Deegaankeenuna waa deegaan badanaa dadku ay dagaalla ka soo baxeen, dagaalla aafayeen, dib loo soo degay, dhibaato dhaqaale ay jirto. Culayska qofka biniaadamkaa soo wajahaya ayaa sabab u noqon karaa. Laakiin waxaan su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, waxaa jira iminka dadka la tacaalaa xanuunada nafta waxay furteen meelay furteen, meelaha badanaa dadku daryeel caafimaad oo scientifica kama helaan. Waxaa laga yaabaa waddo kale oo qaldan in daweyntii qofka ay u maraan oo qofkii una kaba soo raysana, bal ay kuga sii siyaadiyaanba qofkii aan wax yar qaba in malaylaa qofkii uba waashayo, meel loola cararo, cilaajoo la xirxiro, la shido, fi nihaaya qofkiina una kaba soo raysan. Marka dadka caynkaasa la daweynayo, ma waddadaasaa mudan in la qaado mise wadooyin kale oo ka fudud baa jira oo aan qofkiina aan ku sababeyn inuu xanuunkii kusii bato ee uu kasoo raysanayo?
Run ahaantii xanuunadan sida aynu sheegnay waa xanuuno cilmiya, waa xanuuno la diraaseeyey sababaha keena, waa xanuuno la garanayo wixii khaldamay waxa uu yahay. Marar badan innaga dadkeenu waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan markaynu leenahay cudur nafta ku yimaada inaanay fahmin nafta maxaa laga wadaa. Laakiin nafta horta ereyga naf ahaan psychologygu u qaatay, laakiin kama sheekaynayo ruuxda ama waxaynan inagu taaban karin. Cilmiga nafta markaynu leenahay waa cilmiga caqligan iyo qaabka uu u shaqeeyo iyo processkiisa diraaseeyey. Marka inaga maskaxdeena iyo caqligeenu qaabka ay u shaqaynayaan saameyn buu jidhkeena uu ku leeyahay, oo iminka waynagan maxaan ku idhaahdaa, adoo naxsan wadnihii uu ku garaacayo, adigoo cabsanaya aad gariirayso, dareenkeenii jidhkeennii uu saameynaya. Mana aha jidhka iyo naftii wax kala go-an. Sidaa daraaddeed xanuunadani ciddii diraasaysay ee heshay khalkhalka ku yimi maskaxdeennii iyo jidhkeennii waa in khalkhal sababihiisii la daaweeyo. Sababaheedii in la daaweeya waxay u baahan tahay dadkii aqoontan bartay in la helo, waxay u baahan tahay daawooyinkii saxda ahaa qofkii inuu helo. Run ahaantii dadka saan kuu sheegay canaan male oo haddaba adiga arkay xeryahan dee dadka la iskaga xidhay, qofkii wuxuu rabaa meel waa iska kaaman baynu odhan karnaa. Qofkii wuxuu rabaa meel dee qofkii uu ku nabadgelayo, aanu naftiisana waxba ku yeelayn, cid kalena aanu ku dhibaataynaynin, lagana yaabo in uu daryeel runtii caafimaad isaguna uu ka helo. Marka waa mas-uuliyad saaran run ahaantii dowladda inay diyaariso dhakhtaro caafimaad. Dowladdu keliya dadka miyirka qaba dowlad uma aha keliya ta inta caafimaadka qabta xaq kuma laha, dadka oo dhan ba xaq ku leh, dadka oo dhan ba ay tahay inay saacido, ay garab istaagto. Dadkan intii aqoonta bartay way kooban tahay, iyaduna waa dhib kale oo waxaa laga yaabaa marar badan inaan la helin dadkii ku munaasibka ahaa ee dadkan daaweyn lahaa, oo xarumihii caafimaad ee dadkii professionalkii ay joogeen baa iyaguna kooban. Waa dadaal u baahan inaynu dadka aynu u jeedino dal iyo dowladba in laga qayb galo oo dadkaasi la saacido oo loo diyaariyo goobo daryeel caafimaad ay ka helayaan.
Sacad, waxaa jira badanaa dad aan qabin waxaan waalida aynu naqaan aba sida waalida aynu naqaan aan dhibaatada ay keento aan qabin, laakiin haddana dhibaatooyin kale ay iska haystaan, amba dhibaato dhaqaalo uu xallin kari lahay haysto, Amba dhib guur baa haysata oo amba dhib family, qoys baa haysata, amba dhibaato kaloo adduunya haysata, amba sidii hadafkiisa uu gaari lahaa buuna garanayn. Marka waa qof ku jira uun hallow iyo habow. Dadka problemskaa haysta sideebaad ula tacaashaan, amba sidee buu cilmigan psychologygu dadka ula tacaala amba ula tacaamula, amba muxuu siiyaa wax tala ah amba tusaaleyn amba hagida?
Run ahaantii dadka waxay u qaybsamaan xanuunaha dadkii qaar ku dhacay. Xanuunadaasina waa xanuuno daaweyn u baahan, iyagii baa kala derajo duwan. Qaarkood in qofkii dhakhtar la dhigo oo uu jiifsado oo uu daawooyin qaato u baahan yahay. Qaar kalena qofkii waxa uu u baahan yahay xanuunba ma gaadhsiisna ee mushkiladaynu odhan karnaa, mushkilada naf ahaaneed baa haysta, sida kuwan aad sheegayso, mushkilada qoyseed, mushkilado caadifadeed, mushkilada xagga xidhiidhka la xidhiidha, mushkilado qofka hadafyadiisii siduu u gaadhi lahaaya, mushkilado qofka dabeecada uu leeyahay siduu iskaga jari lahaa, matalan siduu naftiisa u horumarin lahaa. Run ahaantii qeyb psychologyga ka mida baa jirta oo la yidhahdo counseling and guiding psychology. Waxa ay la macaamilaan, ay tala siiyaan dadka noocaasiya, oo waxaa jira mushkiladaha nafsiga ah qaar badan oo aan u baahnayn daawo, laakiin u baahan fadhiyo qof psychologistia ama aqoontan bartay inuu qofkii la fadhiisto, tala bixin uu ka siiyo, tala wadaag, exactly. Xaaladahaasoo kale ayaa u baahan yahay psychologygu. Dadka noocaasa waa uu caawiyaa, waana qeyb muhiima oo innaga inayna mar walba aana dadkii ku mashquulin qofkii markuu xanuunsado xanuunkii sidee baa loola tacaalaya, laakiin xaalada xataa waxaa jira ka hortag ah. Waxaa jira qofka in la farxad, nolol wanaagsan inuu ku noolaado, nolol dheelitiran inuu ku noolaado, nolol qoyseed oo caafimaad qabta inuu ku noolaado. Ka hortag waa muhiim iyo wacyigelintaasiba marka hore qofku inuu helo. Marar badan taa lafteeda waxa uu khalado badan baa galayoo dad aan takhasuskan lahayn ayaa runtii ka shaqeeya, waana dadka ka qayb qaatay baan isleeyahay marar badan khalad fahanada takhasuskan ee laga fahmay, gaar ahaan dadkan horumarinta nafta iyo ka sheekeeya. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo aan sax ahayn inuu psychology uu ku tilmaamo ama uu u nisbeeyo, laakiin iyada lafteedu waa takhasus gaara oo psychologyga ka mid ah oo lagu takhasuso oo shahaadooyin laga qaato. Aad baana uu muhiim u yahay, waana saqaafad iyo dhaqan iyo culture ay u baahan yihiin dadkeenu inay barto qofka markay mushkilada qabsato inuu tala doono, in uu doono maxaa aan waxaan aan kaga bixi karayo. Dabcan kulligeen talooyin baynu bixinaa, laakiin talooyinkani waa talooyin cilmiyeysan, qaanuunaysan, xeerar leh ee loo raaco.
Karin intaanad talada doonan waa inaad eegto halka talada aad ka doonanayso, waayo talada aad doonataa mar bay keenaysaa in dhibaatada ay kugu siyaadiso haddaanad u doonan ciddii munaasib ku lahayd. Marka ugu mahadsantahay Sacad Muuse Cumar buu ahaa kaasi oo maanta fadhigeenana baxalqadeena martida maangudo marti inoogu ahaa. Inta barnaamijkan oo kale aan iskugu iman doono iyo marti kale ayna martidi doonto, aad bay u mahadsantihiin. Intuu maanku gaajisay guriga, aad bay mahadsantihiin.